Akhyaartayada aanu jecelaho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Nageeye, ayaa shacbi weynaha Somaliland ku hambeliyeeyey doorashadii waddanka ka qabsoontay, isagoo doorashadaasi ku bogaadiyey xukuumadda, mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka qaranka iyo shacbi weynihiisay doorashadaasi uga qayb qaateen.
Marka koowaad, waxaan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland oo aan runtii ku hambalyeynayo sidii doorashadii loo galay iyo sidii nabadgelyada lahayd ee noogu qabsoontay. Xildhibaanada soo baxay guud ahaan dalkana waxaan leeyahay noqda kuwii dalka insha Allah iyo diintaba anfaca ee maaragtay horumarka la doonayay iyo hamiga dadku shicibka niyadda ku hayaan kuwii magaranaysa dalka gaarsiiya.
Maxamed Xasan Nageeye oo ah guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa si faahfaahsan uga warramay tartanno ciyaaraha fudud ah oo ay ku soo qabanayaan gobollada Saaxil iyo Togdheer, halka sidoo kale uu sharaxaad dheer ka bixiyey tartanno dhinaca ciyaaraha fudud ah oo ay hore ugu soo qabteen gobollada ay ka mid yihiin Sool, Sanaag iyo Awdal.
Haddaan usoo noqdo dhanka ciyaaraha fudud, anigoo ah guddoomiyihii xidhiirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Maxamed Xasan Nageeye. Runtii waxaa noo qorshaysan bishan lixaad insha Allah bismillahi kariim inaan laba tartan ka soo qabanno gobollada Saaxil iyo Berbera. Markii hore bisha saddexaadna waxaan ka soo qabanay, ma garanaysaa, sanadkanna waxaan ka soo qabanay tartano 5 kilomitira gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Iminkana waxaa noogu xigi doonaa gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer insha Allah biidni illahi kariim. Waxaa kaloo noogu sii xigi doonaa horyaalka caasimadda Hargeysa ee xidhiirka ciyaaraha fudud oo isaguna bisha sagaalaad inoo dhici doona biidni illahi kariim. Waxaa kaloo iyadana meesha aan ka baxayn shirkadaha dalkeenna sida Telesom iyo Dahabshiil orado ay maalgeliyaan. Intaa hore aan soo sheegay waxa wey waa wixii xukuumaddu ay ku bixinaysa cashuurtii dadweynaha laga qaaday. Sidoo kale dadka ganacsatada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hadday tahay ganacsatadaba, iyaguna waxay runtii jecel yihiin inay berber istaagaan oo runtii ciyaaraha ay dhinacooda ka qaataan.
Gebagabadiina, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland waxa uu dhallinyarada waddanka uu kula dardaarmay in tartanada ciyaaraha fudud ay u diyaargaroobaan.
Waxaa runtii iyaduna muhiima inaa xidhiirku uu diiwaangelin sameeyey oo dhowaan iyadana la qaymin doono kaadhashii orodyahanada loo qaybinayo iyagoo lafa. Sidoo kale runtii waxa aan meesha ka baxayn safaradii dibadaha loogu baxayey ayaa iyaguna ka baxayn, laakiin safaradaha dibadda loogu baxaya awalkii hore orodka marka maalin la qabto inanka ugu horeeya ayaa ma garanaysaa bixi jiray, laakiinse iminka waxaa lagu saleynayaa horyaalka. Nin walba maaragtay rikoodhka uu keeno ayaa lagu xisaabinaya si aynu adduunkana ma garanaysaa orodyahano saacad leh oo saacad ku xisaabtamaya aynu u geyno biidni illahi kariim. Guud ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda ciyaaraha fudud, waxaan u rajeynayaa inay isku diyaariyaan horyaalka caasimadda ka dhacaya iyo orodada reer Booca iyo reer waxaan ahayd reer Berberna. Waxaan leeyahay idinkuna isku diyaariya laba orod oo 5 kilomitr insha Allah biidni illahi kariim iyo bisha Juun haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Runtii waxaan rajeynayaa inay dadweynuhu iyo ganacsataduba ay ka qeyb qaataan dhammaan magaranaysaay ciyaaraha kala duwan, hadday tahay kubadda, hadday tahay kubadda koleyga, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay ciyaaraha fudud, yacni inay dhalinyarada berber istaagaan. Maanta markaad aragtaan marka cod la bixinayo, dadka ugu badan codka bixiya waa dhalinyaro iyo haween. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin in loo hiiliyo. Waxaynu u baahannahay dhallinyaradeenii inaynu ka mashquulino balwadaha iyo qaadka iyo qabyaaladda meelaha lala fadhiyo. Waxaana waxa lagaga mashquulin karaya waxa weeyaan in ciyaaro wanaagsan maaragtay loo qabto, tartano joogto ah loo sameeyo. Midda kale een dadka ugu bashaarinaya waxa weeyaan tartamada la iclaamiyey waxay noqonayaan tartano sanad kastaba dhacaya ee ciyaaraha fudud ee ka soo qabsoomay gobolka Awdal, gobolka maxaa hadanay Sool iyo Sanaag, Saaxil iyo Berbera iyo caasimadda horyaalku ka dhacay. Waxay noqon doonaan kuwa sanad kasta dhaca insha Allah biidni illaahi kariim, geeriyoyna kala qaada mooyaane, sanad kasta kuwa dhaca oo ku jira schedule-ka xidhiirka ciyaaraha fudud ood ku xisaabtamtaan ood nagula xisaabtamtaan ayay noqonayaan. Waxaana ciyaaraha lagu hirgelin doonaa lacagtii cashuurtii dadweynaha laga qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay dadkayga inaan u shaqeyno, waxaanu diyaar u nahay inaan mar walba dadkayga garab istaagno. Sidoo kale Umaanaan iman halka dadka inaanu ka shaqaysanno, laakiin waxaan u nimidna inaan u shaqeyno dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Warbixintaasi kooban waxaa soo diyaariyey islamarkaasina soo qabanqaabiyey aniga oo ah Caydaruus Orday. Akhyaara, intan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Walaa anigoo ku sexay, maxaan walbahaar la toosay? Waareer anigoo lalita, maxaan werwerjidi waayey? Walaa anigoo ku sexay, maxaan walbahaar la toosay? Waareer anigoo lalita, maxaan werwerjidi waayey? Maxaan sida weer hadhaysan saqaadi xijaaf wareegay? Maxaan sida weer hadhaysan saqaadi xijaaf wareegay? Intuu waqaliihi lacay, maxaan kula rooray weelka? Intuu waqaliihi lacay, maxaan kula rooray weelka? U baydi wadiiqa lexsan, wakhtigu tilmaami waayey. U baydi wadiiqa lexsan, wakhtigu tilmaami waayey. Jacaylku muxuu ii wiqay? Muxuu wadnahayga shilay? Jacaylku muxuu ii wiqay? Muxuu wadnahayga shilay?